Maalin warba marka in annaga looga nixiyo la yidhaahdo dad walaalihiin ah oo isku dhiig tihiin oo isku dhaqan tihiin ayaa deegaan hebel laga afduubtay, caloolyow ayay nagu abuuraysaa arrintaas ayada, ma fiicna. Waxaan leenahay qofkii Shabaab arkow xabaday, qofkii xabad aan haysanow dusha ha kaaga dhigtee ka carar. Dee hadday markuu qabtaan, hadday ayna ku daynayn inay ku dilayaan, maxaad u daawanaysaa? Dadka ayagoon qoryaha wadan beerahan falanaynaa dhahayo ee mar walba annagana looga nixinayo la leeyahay dad walaalihiina ha la afduubtay, ama dad walaalihiina shayaadiintii afduubteen, ama dad walaalihiina argagixisadii kaxaysteen, waana dhibaysaa. Waxaan leenahay inay qorigooda qaataan, inay ciidanka dhinac ka raacaan, inay argagixisada ay suuliyaan. Argagixisada markay suuliyaan waxay heli karaan ayagoon qoray wadan, ayagoon qofkay ka baqaanaysan jirin, inay beerahooda ay tabcadaan, ayagoo weliba laga yaabo hay-adaha gargaarka iyo maamulka madaxda ka ah ka taliyo markaasi gobolka ay joogaan inay ku taageeraan agabka ama tasiilaadka ay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaa ku afduubanayo, ku jajuubayo waa canugti ma raama leh oo wacalahoo meel laga keena aan la aqoonin. Maalin warba marka in annaga looga nixiyo la yidhaahdo dad walaalihiin ah oo isku dhiig tihiin oo isku dhaqan tihiin ayaa deegaan hebel laga afduubtay, caloolyow ayay nagu abuuraysaa arrintaas ayada, ma fiicna. Waxaan leenahay qofkii Shabaab arkow xabaday, qofkii xabad aan haysanow dusha ha kaaga dhigtee ka carar. Dee hadday markuu qabtaan, hadday ayna ku daynayn inay ku dilayaan, maxaad u daawanaysaa? Fariintaasna waxaan u dirayaa walaalaha mar warba ee dhawaqooda noo soo dhacaya la leeyahay meel hebel baa dad laga afduubtay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadkan iyo adinka laydama kala jecla. Waa isku dayayaan inay yidhaahdaan qole hebelaan murtadiin wada ah, qole hebel haddaad tihiin haaf muslinaad tihiin, adinka maxaa tirahdaa laydama rabee qoladan haloola safarnaha. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waxaa qaadanina waxay rabaan inay calooshiida gashtaan, inay haldoorka idiga dilaanay rabaan, sida horeyba idigu sameeyeen. Sidaad u kacdeen kocdoodku ha noo ahaado. Argagixisada markaan ka saarno Hiiraan guud ahaanteedba, markaan ka saarno Soomaaliya, ciddii garab nooga baahanna waa inaan la saarno. Ciddii hadda abaal noo gashay ee noo soo gurmatay ee garab nagu siisay la dagaalanka argagixisadana garab aan ku siinaynaa. Taa garab aan nagu siina oo aan aragno inay baasha itaalka uu ka leecana, annagaa soo taagan oo garab ka siinayna. Siday uga cararaanna iyo sida looga adkaadana Al-Shabaab annagaa naqaano. Waxaanan leenahay annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay ka garab dagaalanka ciidanka geesiyaasha ah ee dib u xoreynta deegaanka. Waa idinka garab dagaalamaynaa, geelaan idiga daba keenaynaa, biyahaan idiga daba keenaynaa, baadkaan idiga daba keenaynaa, habeenaan idila jirnaa, maalin baan idila jirnaa, qorigii hallaabaan wax ka suubinaynaa. Dee kii yacni maaragtay difaaca ku jira wax ka hallaabaan ayaan wixii aan u tari karna taraynaa. Dhallinyaradana doorkooda waxaa waaye inay nabadgelyadooda meeshay ku jirto inay fiirsadaan. Aadaad u mahadsan tihiin.